Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen guddi-hoosaadka farsamada mashruuca Isxilqaan ayay ka qayb galeen xubno ka socda xafiiska madaxweynaha, maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda howlaha guud, midowda jaamacadaha, guddiyada ardayda iyo qaybo kale. Ujeeddada kulanka ayaa ahayd sidii horey loogu sii dhaqaajin lahaa dib u dayactirka xarunta maktabadda qaranka oo burbur weyn uu ka muuqdo. Guddigan farsamo ayaa doodii koowaad oo ay yeesheen waxay isla qaateen in loo gudbo dhinaca waxqabadka, maadaama madaxweynaha qaranka uu si rasmi ah u daahfuray ololaha Isxilqaan. Guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Marwe Jawaahir Baarqab ayaa waxa ay sheegtay in kalsoonida shacabka ay suurtogelin karto in dhammaanba lagu guulaysto waxyaabaha danta guud ah ee haatan dalka qabyada ka ah.
Anigoo ku hadlaya magaca haweenka Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogaan, waxaa ina hor yaalla xaalad adag. Anigoo weliba kaashanayna khibraddii aan u lahayn dhisidii aqalka dowladda hoose iyo hirgelitaankeeda, waxaan rajaynayaa inaan dhisan karno, inaan isku filannahay.
Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa waxa uu xusay in maktabadda qaranka ay tahay goob lagu kobciyo garaadka dadka waxbarta ee Soomaaliyeed, akhriska iyo qoraalkaba, taasina ay muhiim u tahay in dayactirkeeda si degdeg ah loo dhammaystiro.
Waxaan kala dooranaynaa laba shay. Waxaan kala dooranaynaa inay sidan usii foolxumaato oo jiilalka naga dambeeya ay u noqoto wax ay ku niyad jabaan, ama waxay noqon doontaa maktabaddan sidii ay ahaan jirtay si ka qurux badan inaan u daryeelno, annagoo ka faa'iidaysanayna xoolaha qofka Soomaaliyeed, kii xoolaha iyo inuu xoolihiisa ku bixiyo.
Agaasimaha maktabadda qaranka Maxamed Axmed Shiil, xubinna ka ah guddiga farsamada ee Isxilqaan, ayaa waxa uu shaaciyey in uu bilowday ololaha Isxilqaan. Waxa uuna xusay agabka ay haatan u hayaan maktabadda qaranka oo dhowaan soo gaaray.
Waxaan rajaynaynaa marka tani inay tahay inuu mashruucii daliil inay u tahay inuu mashruucii Isxilqaan bilowday, hadalkii uu ka soo gudbay, ficilkii uu yimid. Sida aad la socotaan, maanta waxaa hadda naloo keenay Khamiisii lafteed, waxaa naloo keenay 1500 oo kiish baa naloo keenay, bulkeetiye badan baa la keenay, wax badan baan sugaynaa. Ganacsadaas Soomaaliyeed ee mataqaanaa waxaanu ka sugaynaa shamiito aad iyo aad u fara badan. Taa waxay daliil u tahay oo mataqaanaa ay u tahay sida ummadda Soomaaliyeed ay diyaarka ugu tahay inay ka qayb qaadato isxilqaanka, mashruuca Isxilqaan iyo dib u soo noolayntii maktabadda qaranka.
Mashruuca Isxilqaan ayaa waxa uu yahay mid suurtogelin kara dhammaanba dib u dayactirka iyo dhismaha goobihii danta guud ahaa oo ay dadka Soomaaliyeed ka faa'iidaysan jireen, waana mid hadda bilow ah, dowladda federaalka Soomaaliyana ay gacan weyn siinayso, inkastoo shacabka Soomaaliyeed looga fadhiyo in ay kaalintooda ugu weyn ay ka qaataan. Cabdulaahi Kulmiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.